Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa sheegay inay ka gaareen ujeedooyinkii laga lahaa weeraradii ugu dambeeyey ee duqaynta ah ee ay ka geysteen magaalada Odessa iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa la sheegay in aaladda fogaan aragga uu kaga qayb geli doono shirka BRICS ee bisha dambe ka dhici doona waddanka Koonfur Afrika. Magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Kenya ayaa maantay mar kale waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran. Dibadbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay, khasaarena waa uu ka dhashay. Hanfi iyo kulayl daran ayaa ka jira waddamo ka tirsan Yurub, iyadoo digniin laga bixinayo amuurtaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Hindiya oo dirtay dayax gacmeed sahan loogu tegayo dayax.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine iyo sheegashadan ka soo baxaysa Ruushka ee ku aadan duqeymaha. Maxaa caawa wararkaasi ugu dambeeya?
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegaysa inay gaartay dhammaan hadafyadii ay ka lahayd duqeynteeda ka dhanka ah magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Bartilmaameedyadii oo dhan ayay gantaaladu haleeleen, sida loo sheegay warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee TASS. Ruushka ayaa weeraro isdaba jooga oo la adeegsanayo hubka bartilmaameedka leh oo laga rido xagga badda iyo xagga cirka ayaa lala beegsaday goobaha militariga u ah kaabayaasha kaydka shidaalka iyo maqaasiinada lagu ururiyo rasaasta iyo hubka ciidamada Ukraine ee ku dhow magaalada Odessa. Sidoo kale waxaa iyana la weeraray Kanatovo, ee xerada ciidanka cirka ee ku taalla, sida la sheegayo, ee ku dhow gobolka Kirovograd, sida loo sheegay taliyo sare oo ciidanka Ruushka uu sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo yaqaano TASS. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegaysa inay dib u qabsatay maxadadii tareemada ee Mofajakov ee ku taalla waqooyiga bari ee magaalada Kharkiv ee caasimadda labaada, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Ukraine ay bishii Sebtembar qabsatay dhulkaas, hase ahaatee toddobaadkan Kiev ayaa sheegaysa in weeraro lixaad leh uu qaadayo waddanka Ruushka oo dagaallo kharaar ay dhex marayaan labada dhinac. Ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa iyagana sheeganaya inay si guula usoo rideen 37 ka mid ah ee 63 isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 23 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday waddanka Ukraine, 14 gantaalada loo yaqaano cruiska. Waxayna sheeganayaan in goobaha bartilmaameedka laga dhisanayo inay yihiin kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Ukraine ee ku dhow dhow ee magaalada koonfurta ku taalla ee Odessa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inuu go'aansaday inuu uga qayb galo shirka bisha August lagu qabanayo waddanka Koonfur Afrika ee BRICS, kaasoo fogaan arag uga qayb geli doono, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Putin ayaa go'aansaday inuu shirkaasi si buuxda uga qayb galo fogaan arag, halka uu sheegayo afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka in uu ka qayb geli doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Bishii March ayaa maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah ee ICC waxa ay soo saartay waraaq lagu soo xirayo madaxweyne Putin oo la filayay inuu ka qayb galo shirka BRICS ee lagu qabanayo Koonfur Afrika inta udhexaysa bisha August 22-keeda iyo 23-keeda. Koonfur Afrika ayaa waxay ka mid tahay dalalkii saxiixay heshiiskii Rome ee lagu yagleelay maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah. Video lasoo dhigay baraha bulshada ayaa ninkii madaxda u ahaa ciidamada ee calooshood shaqeystayaasha ah, Yevgeny Prigozhin, oo soo dhaweynaya ciidamadiisa Wagner oo gaaray waddanka Belarus. Bartiisa Telegramka ayaa lagu soo bandhigay sawiradaasi. Waxaa la maqlay Prigozhin oo soo dhaweynaya ciidankiisa una sheegaya in ay dhaqankooda hagaajiyaan, qeyb muhiimana inay ka yihiin tababaridda ciidamada Belarus oo noqonaya midka labaad ee ciidamada caalamka ugu awoodda badan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa ilaa iyo bishii July sanadkan in ay kordheen dagaalada ka dhacaya ee webiga Dnipro ee labada dhinacba ay isu kaashadeen doomo dheereeya. Ukraine waxay ku guuleysatay, bay leeyihiin, xirfad ahaan in ay doomanka aanan wade una la soconin ay ku burburiso doomaha waddanka Ruushka, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain kuna qortay barteeda Twitterka.
Waaya Maxamedow, aan dib ugu laabanno duqaynta. Waan u imaan doonaa Putin iyo ka qaybgelid la'aanta si shakhsiya inuu u tago shirka meeshuu ka dhacayo, laakiin maxay tahay bartilmaameedka ay lahaayeen Ruushka ee ku aadana duqaynta Odessa? Waxaynu arkaynay warbixin ka soo baxaysa dhanka Ukraine oo sheegaysa halkan goobtan la duqeeyey inay tahay goobihii badarka ama qamadiga lagu kaydinayay. Ilaa iyo 60,000 oo tan ayay Ukraine sheegaysaa meesha inay ku gubatay. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka maxay ula jeedaa waxaynu gaarnay yoolkii aynu ka lahayn duqeymaha?
Falkii ugu dambeeyey ay Ruushku ku sheegeen fal argagixiso ee lagu weeraray buundadii Crimea, Ruushka waxa ay galeen shir degdeg ah, waxa uuna madaxweynaha Ruushka ballan qaaday in uu falcelin sameynayo, ayadoo la tix raacayo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaado isla buundadaas 9 bilood ka hor, in ay horseedeen in Ruushka uu qaado tillaabooyin uu ku burburinayo kaabayaasha militariga, kuwa korontada, kuwa biyaha ee waddanka Ukraine. Hadda waxaa muuqata in uu Ruushka soo rogaal celiyey weeraradii uu la beegsanayay kaabayaasha. Ruushka dhankiisa waxay sheeganayaan in bartilmaameedka uu yahay goobaha tareemada, maqaasiinada hubka, ee goobaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska, garoomada diyaaradaha iyo wixii la mid ah. Labada dhinac waxa ay adeegsanayaan propagando, laakiin waxa cad oo wararkooda labada dhinac marka laisku soo xorxoriye lagala soo bixi karaa in ay Ruushka dardargeliyeen dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Khabiirada madaxa bannaanna waxay isku raacsan yihiin in ciidamada waddanka Ukraine uu culays badan saaran yahay, ciidan usoo kordhayana inuusan jirin, isla markaana duqayntan la kaashanayo in la burburiyo kaabayaashii Ukraine waxa ka haray oo si arxan darraa loo burburinayo inay keenayso in Ukraine ay noqoto meel aada u burbursan.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan u guda gelin su-aasha ku saabsan Putin, wakaaladda wararka ee Ruushka TASS ayaa hadda waxay soo tuurtay war sheegaya in Ruushka uu beegsan doono markab kasta oo Ukraine ay leedahay oo maraya badda Black Sea, ayna sheegeen inay u arki karaan inuu yahay wuxuu doono ha noqdo markab ciidan loo adeegsanayo.
Taasi marka waxay ka macno tahay in Ukraine sidii ay lahayd siyaabo kale u adeegsanayna inaan dhoofino qamadiga, taasi inay ka hor imaan doonto. Waa yahay, aan eegno arrinka ku aadan madaxweyne Putin oo aan ka qayb gelayn shirka, shakhsi ahaan aan u tegin goobta shirka, laakiin aaladda shirka uga qayb geli doono aaladda fogaan aragga. South Africa shalay waxay lahayd xarigga Putin macnaheedu waa dagaal in lagu dhawaaqo. Marka waxaana soo gaartay baynu maqalnay warqado la leeyahay Putin waa inaad xirtaan bacdama aad saxiixdeen ICC axdiga lagu dhisay. Ka qaybgal la'aanta Putin uusan ka qaybgelin shirka si shakhsiya meesha aanu u tegi doonin, maxay ka dhigan tahay, Maxamed, iyo go'aankan imika la shaaciyey?
Su-aashaadaas inta aanan ka jawaabin, aan dib ugu noqdo warka hadda soo dhacay ee la xiriira beegsiga Ruushka ee dhammaan maraakiibta badda madow maraya ee Ukraine laga leeyahay. Marka la fiiriyo xagga xirfadda militariga Ruushka, waxaa lagu fasiri karaa tillaabadaasi inay tahay in uu rabo in uu go'doomiyo waddanka Ukraine. Awal maraakiibta waa loo ogolaa in ay ku xirtaan garoon dekedda Odessa. Hadda waxa weeye maraakiib socon kara oo dhankaas aadi kara ma jiraan. Falka sidaas oo kale ana waxa uu u dhigan yahay marka la fiiriyo xirfadaha militariga go'doomin. Xirfad kale ayay kaashanaysaa Ukraine oo waxbay dhoofinaysaa. Sida keliya ee suuragalka waxa weeye inay tareen isticmaasho oo ay marsiiso waddanka keliya ay khadka tareenka isugu xiran yahay ee ah Poland. Taana waxay noqonaysaa mid khatar ugu jirta xagga cirka. Haddii la duqeynayo maxadooyinkii tareemada, tareen socdana diyaaradaha droniska ama kuwa kale ee baalasha leh labadaba ma gefi karaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay ee ah Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalkii saxiixay heshiiskii lagu yagleelay ee Rome, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ee wadamada saxiixay waddanka Ruushka kama mid aha. Wadamada aan ka midka ahayn Maraykanka ku jira, Shiinaha ka mid ah. Hase ahaatee warkii aan daawadayaasha u sheegnay mar hore ee la xiriiray in laga yaabo inay horseedo dagaal saddexaad, arrintaasi uu xusay madaxweynaha Koonfur Afrika weli way taagan tahay. Laakiin marka la fiiriyo shaqada culus ee u taalla madaxweyne Putin iyo marxaladda uu dagaalka marayo iyo xaaladaha hadda socda, warkan la xiriira in uu kaga qaybgelayo si buuxda, ereyga si buuxda ayaa hoosta ka xariiqaysa kulamada ay madaxda isugu imaanayaan ee BRICS, waxaana joogi doona wasiirkooda arrimaha dibadda. Macnaheedu ma aha in Ruushka shirkaasi aanan qayb ka ahayn, laakiin marka la fiiriyo xasaasiyadda caalamka ka jirta iyo reer galbeedka sida uu culayska weyn u saaran yahay, iyo marka la fiiriyo ee khatarta imaan karta, khatar sideedaba laba si ayaa looga hortagaa. Mid waxaa looga hortagaa in uu qaanuunka ilaaliyo khatarta oo xeerarka caalamiga ah ayaa la ilaaliyaa oo madaxda aan la beegsan. Laakiin marka la fiiriyo xaalka uu adduunka marayo, khabiirada qaar iyo Ruushka laftirkiisa waxay ku tilmaamayaan mowqifka reer galbeedka inuu yahay mid aad u nugul. Marka wax walba ayaa suuragal ah inuu go'aankaas qaato, wax lagu ceebeynaya maaha, waxay ka mid tahay waxyaabaha ammaanka xoojinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caalamku lama mid ahaan doono wixii ka dambeeya shirkaasi bishii August lagu qabanayo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, xagga dhaqaalaha, xagga ciidamada, xagga xiriirka caalamiga ah, xagga bangiga cusub ee horumarinta ee la tartami doona bangiyadii caalamiga ahaa ee hore reer galbeedku ay galgalka ugu lahaayeen. Marka caalamka weji cusub ayuu gelayaa. Waxaana muuqata marka la fiiriyo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay Dhaqaalaha waddanka Maraykanka waxaa la sheegay markii ugu horreysay in dulsaarka laga rabo waddanka Maraykanka deynkiisa in uu kor u dhaafay in ka badan 660 bilyan. Waxaana la aaminsan yahay sanadkan intuuna dhammaanin dulsaarka waddanka Maraykanka laga rabo inuu 1 trillion gaari doono ama 1 trillion inuu gaari doono. Lacagtaasna inta badan waxaa ku leh waddanka Shiinaha oo la sheegay inay ku leedahay 7 trillion. Marka adduunka isbeddel ayaa ku imaanaya. Isbeddelkaasi ma u dulqaadan doonaan reer galbeedka in adduunkii ay xukumayeen 80-ka sano ee ugu dambeeyey inuu farahooda saas oga baxo, in ciidamadii iyo militarigii la isku haleynayey iyo qalabkii agabkii lagu faanayey ee Ukraine la geeyey inay saa u nuglaadeen, in ay soo baxayso in aynan haysan kayd rasaaseed, ama Maraykan ha noqoto ama NATO ha noqoto? Waxyaabo fara badan ayaa issoo taraya. Marka waan ka dhir sugaynaa shirkaasi bisha soo socota, waqti badan kama harin. Haddii madaxweyne Putin uu ka baaqdana macnaheeda maaha in shirkaasi uu baaqan doono.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waaya, xagga Afrika aynu aadna, Maxamed. Dalka Kenya rabshado kale ayaa maanta ka dhacay. Xaalku maanta sidee buu ahaa? Bal wararka ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka ay soo ridayaan inooga waran.
Dhowr qof ayaa lagu toogtay, qaar ka midana dhaawacyadii ayay u geeriyoodeen, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mudaaharaadayaasha ay isku haleeleen ama isku dhaceen. Dadka waxay ka cabanayaan macaashada oo sii qaaliyoobaysa. Meelaha la isku haleeleen waxaa ka mid ah magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala waddanka Kenya, sida ay idaacadaha maxalliga sheegayaan. Mudaaharaadyadan mudaaharaadayaasha ayaa dhagaxyo ku tuuraya booliiska, waxayna gubayeen taayaro, halka ciidamada ammaankuna ay isticmaalayeen gaaska dadka kaga ilmeysiiya, sida ay markhaatiyaal u sheegeen warbaahinta. Mudaaharaadyadan waa wejigii saddexaad ee xukuumadda looga soo horjeedo oo ay ku baaqeen mucaaradka bishii lasoo dhaafay. Booliiska ayaa waxay xireen ugu yaraan sagaal mas-uul oo sarsare oo ka tirsan mucaaradka, sida uu sheegay qareen ka mida qareemada ay leeyihiin mucaaradka. Iskuuladii ayaa laga xiray caasimadda Nairobi iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee Mombasa iyo Kisumu, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Kenya. Magaalada Nairobi bartamaheeda ayaa noqotay meel aan dadna ku sugnayn, ganacsiguna wuu xirnaa, iyadoo booliisku ay ka samaysteen jidgooyooyin, gaar ahaan meesha uu magaalada ka degan yahay ama qasriga madaxtooyada uu ku yaalo uu degan yahay madaxweyne William Ruto. Waxyaabaha kale la isku haysta waxaa ka mid ah doorashadii la qabtay bishii August. Wuxuu madaxweyne Ruto ballan qaaday in uu taageeri doono dadka saboolka ah, hase ahaatee ascaarta waxyaabaha daruuriyaadka ah ayaa kordhay kadib markii maamulkiisa bishii lasoo dhaafay uu kordhiyey canshuuraha. Waddanka Kenya ayaa dad badan waxay welwel ka qabaan in xaaladan mudaaharaadayaasha iyo booliiska isku dhicidiisu inay muddo soconayso haddii aan xal siyaasadeed loo helin.
Waaya, qaaradda Yurub kulayl aad u daran iyo hanfi baa ka jirta, Maxamed. Digniinaha laga bixiyey arrinkaasi bal inooga waran.
23 magaalo oo ku yaala waddanka Talyaaniga ayaa xaalad waxaa lagu soo rogay la yiraahdo midabka gaduudan. Xaalad ka sarreysa ma jirto. Red alert ama digniinta gaduudan waxa weeye mid ka sarreysa ma jirto. Waxaana la sheegayaa in heer kulka In uu gaaro 46 centigrade. Meelaha ugu kulkulul ee caalamka ayay ka mid tahay. Dabab iyo daadad ayaa meelo fara badan oo caalamka ka mid ah saameeyey, ilaa iyo Maraykanka iyo ilaa iyo Shiinaha. Waxaad moodaa cimilada inay isbeddel weyn sameynayso. Kuleylkan faraha badan ayaa aada u saameeyey koonfurta Yurub, iyadoo lagu jiro xilligii dalxiisayaasha. Kuleylkana waxa uu gaaray gaar ahaan magaalada Rome inay noqoto midda ugu kulul, dad badanna inay naftooda khatar ku sugan tahay, gaar ahaan dadka waayeelka ah. Waxaana la sheegayaa in 20% ee dadka ka cabanaya arrimo caafimaad inay kordheen oo xaalad degdega u baahan marka laba bardhigo sanadkii lasoo dhaafay. Dababka ayaa la sheegayaa in ay maalintii saddexaad galbeedka caasimadda Athens uu ka socdo dab aada u ballaaran oo ay ragga ka shaqeeya dabdamiska ay la tacaalayaan. Waxaa la leeyahay waxaa laga arki karaa meelo fara badan dababkaasi, gaar ahaan xeebta ay ku yaalaan warshadaha batroolka lagu safeeyo ayaa laga ilaalinayaa. Waxaa sidoo kale dabaylo aan la saadaalin karin ay ka dhacayaan meelo kala duwan oo dabka laga yaabo in ay fidiyaan. Boqolaal qof ayaa ka cararay guryahoodii oo la sheegay in qiiq uu guryaha ugu yimid, ayadoo heerkulka u gaaray meelaha qaar 43.
Waa garta, waa hagaag. Ugu dambayntii, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka baynu soo gaarnay, Maxamed Obalaande. Hindiya oo dayaxa leh baaritaan baan ka samaynayna dushiisa, waan ku duldegaynaa, iyo dayax gacmeedkii dirtay inooga waran.
Baryahan dambe tartan xoog leh ayaa ka jira xagga aqoonta cirbixeenimada. Wadamada Bakistan, Hindiya, Iran, Kuuriyada Koonfureed waxay u hanqaltaagayaan in ay kordhiyaan sidii ay ku ballaarin lahaayeen aqoontooda hawada sare. Hindiya ayaa hadda waxa ay sheegtay in ay hawada sare u dirayso, gaar ahaan bisha, markii ugu horreysay sahan dhinaca cirifka koonfureed ee caalamka ka baxaya. Xarunta dayax gacmeedyada ee Chandrayaan 3 ayaa waxaa laga diray dayax gacmeed, gantaal dayax gacmeed sida. Xaruntaasi dayax gacmeedkaasi waxa uu ka baxay xarunta la yidhaahdo Sriharikota, waxaana la filayaa inuu bisha gaaro bishan Agost 23-keeda ilaa 24-keeda. Haddii lagu guuleysto, Hindiya waxa ay noqonaysaa waddanka afraad ee gaara in ay ku degto dayaxa dushiisa. Hore waxaa u sheegtay inay dayaxa gaareen oo ay ku degeen dowladaha Maraykanka, Itixaadkii Sovietkii hore ee burburay iyo Shiinaha. Kumanyaal kun ee qof ayaa daawanayay markii gantaalkaasi dayax gacmeedka sida la dirayey oo u sacbatumayey. Waxaana lagu sheegay kicidda dayax gacmeedkaasi inay ahayd arrin aada iyo aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in dayax gacmeedkan la yidhaahdo Chandrayaan 3 uu taariikh cusub u qorayo safarada hawada sare ee waddanka Hindiya. Waxaa xusid mudan Shiinaha oo keliya inay hawada sare u saaran yihiin in ka badan 300 oo dayax gacmeed oo kuwa basaasiinta ah. Ruushka waa waddanka leh ciidamo hawada sare ku shaqada leh, dayax gacmeedyada u saaran lama yaqaano hawada, laakiin waxaa Shiinaha oo muddo dheer u hanqaltaagayeen in ay samaystaan Leeyihiinna xarun ama saldhig hawada sare u yaalla. Markii Maraykanku u diiday inay hawada sare saldhigga yaalla ee caalamku wadaago inay qayb ka noqdaan tartankan hawada sare ah, muddaba waa socday, haddana waxaa moodaa inuu dardargelayo. Wadamada u hanqaltaagaya inay dayax gacmeed dirsadaan oo aan daawadayaasha HBN u sheegno waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Jabuuti ayaa $1 bilyan ku qarash garaynaysa inay dhisato goob dayax gacmeeda laga rido. Marka hawshan cilmi baarista hawada sare iyo dayax gacmeedada waa mid wadamo badan, yar iyo weyn, adduunyada saddexaad iyo adduunyada hore u maray, waa mid laisku garbinayo wey.
Aad iyo aad waayahay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.